Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: taliyaha milatariga dalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa hanjabaad aada u kulol hawada u mariyey siyaasiyiinta Axmaarada, isagoo ugu baaqay inay jiidda hore ee dagaaladu ka socdaan yimaadaan. Qaymo culus ayaa weli ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay duqeymo culus ka geysanayaan magaalada Mekele iyo deegaanada ku hareereysanaya dowladda federaalku ay ku tuumaysa xooga mucaaradka madaxda ugu sarreysa inay ku sugan yihiin. Sidoo kale weli dhexdhexaadintii ama wadahadaladii dalka Itoobiya laga qabanqaabinayay ee u dhexeeyay dowladda iyo xooga mucaaradka ayaa halkoodii kasii soconaya. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyaha ciidanka lugta ee dalka Itoobiya Baja Debele ayaa waxa uu sheegay inaan dagaalkan soconaya aan lagu xallin karin xabad oo keliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay duulimaasiyad iyo dhaqaalaha dheeraad ah oo ay ciidamada xooggu weli dagaalka kusii wadan. Ee dalka Itoobiya ayaa isna halkiisii kasii soconaya, hase yeeshee dagaalada goosgooska iyo duqeymaha cirka ayaan weli halkoodii kasii soconaya, iyadoo qoomiyadda Axmaarada iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyaguna aada u sii kala fogaanayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegi doonaa. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo diyaaradaha darooniska ee kaabaya duqeymo culus ay ka geysteen 24-kii saac ee ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya in ay ku dhinteen 108 qof oo rayida. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Itoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan u joojiso duqeymaha xagga cirka ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu ka midho dhaliyo ballanqaadkii ahaa inuu waqooyiga dalka Itoobiya dagaalka ku socda laga hakini doono si loo dhammaystiro wadahadalada u socda dowladda federaalka iyo xooga mucaaradka. Dowladda federaalka ayaan weli duqeymaha joojin, hase yeeshee wadahadalada u dhexeeya xooga mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa hadda lasoo sheegay inay aada iskugu soo dhowaanayaan, iyadoo dhowaan dowladda federaalku gebi ahaanba mucaaradka iridada ka furtay. Sidoo kale xooga TPLF ayaa lasoo sheegaya inay gebi ahaanba dhulka ay ciidamada Eritrea ka baxeen in ay gacanta ku dhigeen, iyadoo hadda wixii ka dambeeya ay xooga TPLF iswajihi doonaan ciidamada Axmaarada, sida lagu sheegay maleeshiyaadka Axmaarada iyo jabhadda Fana ee taageeraysa ciidamada maleeshiyaadka Axmaarada. Sida lagu sheegay, dowladda federaalka Itoobiya ayaad hadda moodaa inay isha ka daawanaysa dagaalada kharaadha ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo jabhadda Axmaarada iyo milatariga dalka Itoobiya uu hadda dhexdooda madmadow soo galay, oo ay ahayd dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu sheegay maalinimadii shalay ahayd, iyadoo maalinimadii shalay uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu siyaasiyiinta Axmaarada iyo jabhadda Fana mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan hubkii ay qaateen waqtigii waqooyiga dagaalka lagu soo qaaday inay soo wareejiyaan. Hase yeeshee jabhadda Fana madaxda ugu sarreeya madaxda qowmiyadda Axmaarada ayaa ka cagajiday inay hubkaasi soo wareejin doonaan, ayagoo ugu baaqay dowladda federaalka inay faraha kala baxda jabhadda Fana, jabhadda Fanana ay weli howleedii halkii kasii wadanayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu hubka ka dhigi doono maleeshiyaadka Faana ee hubka dowladda gacantooda uu galay, ayagoo waqtigii hore ku marsamarsoon jiray inay la dagaalamayaan xooga TPLF waqooyiga dalka Itoobiya, ilaa waqtiga militariga dalka Itoobiya ay galeen ay hub badan uu gacantooda galay. Jabhadda Faana ayaa lagu xusuustaa waqti ay xooga TPLF galbeedka gobolka Axmaarada dagaalka xoogan ka wadeen inay hubkii militariga dalka Itoobiya uu gacantooda galay, iyadoo jabhadda Fano ay dagaal khalaad la gashay xooga TPLF. Hase yeeshee jabhadda Fana ayaa berihii ugu dambeeyey waxay tababaranaysay ciidamo aad u fara badan, iyadoo dhalinyaro badan ka qoranaysay gobolka Axmaarada. Dowladda federaalka iyo xooga Fana ayaa hadda iswajahaya iyagoo siyaas ahaan aad ugu kala fog ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya.
Taliyaha milatariga dalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa hanjabaad hawada u mariyey Xoogaga Axmaarada ayaa siyaasiyiinta Axmaarada ugu yeedhay dhawaaqa ballaadhan uu kasoo yeedhay baryihii ugu dambeysay. Qowmiyadda Axmaarada ayaa ilaa waqtigii maxaabiista ay dowladda federaalka Itoobiya xabsiyada ka sii daysay waxaa ka soo baxayay baaqyo kala duwan ay uga hadlayaan maxaabiista xabsiyada laga sii daayay. Birhanu Jula oo ahaa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu yidhi xoogaga qayladhaanta wada ee dhahaya dagaalkii waxaa loo soo wareejiyey gudaha gobolka Axmaarada, dagaalku ma aha, buu yidhi, sida laba kooxood oo ambiir wada dheelaya qolaba qola markaa dambe cayrsanayso. Hase yeeshee dagaalkani, wuxuu yidhi, waa dagaal lagu xaaqmayo, halkii daqiiqaba ay dhimanayaan kumanaan askar. Wuxuuna ugu baaqay siyaasiyiinta Axmaarada ee qayladhaanta wada inay qaylada joojiyaan, haddii kaleete tallaabo sharci ah laga qaadi doono ama laba geyn doono jiidda hore ee dagaalku ka socdo si ay u xaqiiqsadaan waxaa meesha ka socda. Birhanu Jula ayaa waxa uu yidhi milatariga dalka Itoobiya waajibaadkoodii way guteen, inkastoo uu sheegay ay jiraan dhaliilo kale oo xagga dowladda federaalka. Hase yeeshee Axmaarada ayaa waxa uu ku sheegay kuwa aan dagaal la garanayn, hase yeeshee afka sida looga hadlo oo keliya ah garanaya. Taliya ku-xigeenka ciidanka lugta ee milatariga dalka Itoobiya ayaa isna hawada mar kale usii mariyey in ay Axmaaradu waxeedu ay ka badbadinayso, hase yeeshee dagaalka si guud loo wada geli doono, cidda guusha raacdana la arki doono. Siyaasiyiinta Axmaarada ayaa dowladda Doctor Abiy Axmed waxay ku dhaliileen inay dagaalka daacad ka ahayn, dagaalkana ayna u soconin inay la dagaalanto xooga TPLF, hase yeeshee ay qowmiyadda Axmaarada oo keliya la xagal daacinayo. Taliyaha ciidanka lugta ayaa waxa uu yidhi Axmaarada ama siyaasiyiinta Axmaarada waa in jiidda hore la geeyay si ay u ogaadaan dagaalku waxuu yahay, isagoo ugu yeedhay inayna dagaal aqoon ahayn, hase yeeshee afka oo keliya ay ka hadli doonaan. Hadday joojin doon waayaan dhaliisha ay milatariga usoo jeedinayaanna inay arki doonaan waxaa meesha ka jira, xaqiiqdana layskugu iman doono.
Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogaga TPLF ayaa lasoo sheegayaa inay kusoo durkayaan dhul u dhow qoomiyadda Axmaarada. Gobolka lagu muransan yahay Wolkeed ayaa lasoo sheegaya inay xoogaga TPLF iskusii ballaadhinayaan, ayagoo dagaalo khadhaadh kusoo qaaday saldhigyada ay leeyihiin ciidamada milatariga dalka Itoobiya. Xoogaga Fana iyo milatariga dalka Itoobiya ayaa isdifaac weyn kaga jira gobolka Wolkeed ay xoogaga TPLF dagaal khadhaadh ku hayaan. Jamhadda Fana iyo milatariga dalka Itoobiya ayaa dhowaan loogu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxaan gobolka Wolkeed. Gobolkan Wolkeed ayaa waxa uu yahay gobol kala badha Axmarada iyo Tigreyga, halkaasna ay ku muransan yihiin, ayadoo qoomiyadda Axmaaradu ay sheeganayso dhulkaasina iyadu leedahay, shacabka deegaankaasi ku nool inuu shacab yahay jinsiyadda qoomiyadda Axmaarada. Hase yeeshee Tigreyga ayaa waxay ku doodayaan dhulkaasi inuu yahay dhul ka tirsan gobolka Tigreyga. Dowladda federaalka ee Doctor Abiy Axmed hogaaminaya ayaa horey waxa uu sheegtay inay dhulkaasi kala soo bixi doonto ciidamadooda ka howlgalaya ee halkaasi dagaalka kaga jira, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu wacad ku martay oo sida ay isku raaceen siyaasiyiinta Axmaarada guud ahaanba inayna marnana dhulkaasi laga soo bixi karin, halka si cad ugu sheegay inay dhulkaasi tan iyo kulanti dambo wacan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.